Oonu 10 milyan idiin dhiibnay oo carruurtii aan layseen oo jeelashii ku gurteen oonu aqbalnay. Siyaasaddaanu keeni layn maxay ahayd? Afka iyaga wax ka doonaysaan? Maxaad doonaysaan? War maxaa rabtaan? Rag iyo rabbi toona garan maysaan waxaa rabtaan. Bal idaacadda iyo BBC da ka sheega, Soomaalidu haydan maqashay. Colaad waa qaylinaysaa markay colaadda bilaamato, nabad waa la isuma joojiyaan. Waxa aad rabtaan bal noo sheega ee deegaanka iyaga ka rabtaan. Mar ma inaynu wada joognaa rabtaan, ma colaad baa rabtaan? Labadaba waa muttafiq caleyh. Wallahi waa muttafiq caleyh, wallaahi waa muttafiq caleyh. Nin nabadana yaqaanaan, colaadana yaqaanaa, laakiin waa muttafiqun caleyh. Waxa aad rabtaan bal idinku caddeeya un. Ma caqliyadiinnu waxay tahay shantan soo socotaa inaad inta isku shushubataan aad kursi sii haysaan oo tidhahdaan siyaasad keen? Waan keenayaa siyaasad. Eeg, siyaasadduna inay iga qaldantahay waan garanaya. Wallahi waan keenaya, anaa idiin sheegay inaan siyaasad keenaya. Dalka aan 70% ka ahay, cashuurta ugu badanna ka ahay, xoogga ugu badanna ka ahay, caqliga ugu badanna ka ahay. Soo ma maqlaysid? 32 sano haddaan qaban waayey, caqliga iyo siyaasadduba waxay odhanaysaa intaada la go' oo kuwanaad ku darsatay wax kalay wataane qaar kale ku darso. Caqliga nadiiftii taasuu odhanaya. Siyaasad ka qurux badanna ma jirto. Galaas uulaa fadhi waa siyaasad xumo. Soo idinku nagumaydaan odhan saaqidiin baa tiin. 2014, 24-ka, 13-ka Noofembar wixii ay yeedhisaan baa nagu leediin. Haddaad tidhahdaan siyaasadda Somaliland waa ku saaqideene, hoom baro, mar labaad soo baro, ama coday ama ha codaynina. Haddaad tidhaahdaan mar labaad soo baro, meesha aan 32 sano ku saaqiday waajibba ma waaba xaaraan maqdaca in carruurta iyada cashuur dambe kasii bixiso. Ilaahay baa xataa nagu cadaabaya. Ilaahan raalli ka ahay damiir xumada darajadaa taagan, ama cod ku tilmaama, ama qori ku tilmaama, ama daha dabadiisa ku tilmaama. Haddaa maqlaysaan, dalkan 32 sano wax ka badanna lagaga hortaagnaan maayo. Haddii qodobo dastuuriya loo samaystay oo loo isku shushubashaa oo mar booba ah, ma aqbalayno. Ciro isagay u taallaa. Shalayba tuwaa idinka aqbalaya, waanu ka diidnay. Caddo guda hadduu idinka aqbala, waa hawl isaga u taallaa. Laakiin shacbi ahaan iyo ummadayadu halliqina, hana sugina, walle iyo bilay ka tag. Waa doorka yagii oo dalkan maxaa loo odhanayaa waa doorka yagii? Ma baaskiiladba oo markaa jeegaan dhisanaysaan? Ma maxay ta iyadu maryaalool markaa ka samaynaysaan dalkii aynu ku ballannay? Maxay ta ee dhiigga dadweynaha ku maryaalooleynaysaan? Samaale iyo 54 baynu isku nay, maxay tay? Kaahin, Samaale, Siraanyo, Muuse, maxay tahay? Bal macneeya. Haddaa maqlaysaa, ixna alxaraam walakum alxaraam xalaal, wa ixna alxaraam wa antum alxalaal, alaysa minkum rajulun rashiid? Miyaa sakhraansantii? Ma sakhraansanidin, mana waalidin. Caqliyaddu ha idin shaqayso. Dad badani markay hadlayaan waxaan ahdaa wax si kale wax ku afgaran maayaane, dadkan ka dhex gurow. 7 sanana waan hadlahay, hadal naguma hadhin, mana islihi sanadka hadhay hadal. Qorshihii deegaanka iyaga lagaga dhex saari lahaa baha iyo door inaan diyaariyo mooyaane, oo qof kastoo caqli la diyaariyo mooyaane, hadal nooma yaallo oo nooma bannaana, waanu noo bannaanay. Waa qaran oo waa dastuur oo cidda odhanaysa waa markayagii oo mararkan yaa idin siiyey. Kitaabkay ku taallaa City Plaza, kitaabtay ku taallaa Siiraanye iyo Muuse isaga dambeeyaan, Sameele iyo Kaahinaha isaga dambeeyaan, oo mararkiinii ka dhigay mar Habar Jeclaa iyo mar Habar Awala yaa ka dhigay? Alaysa lakum kitaabun waaxid? Waar Ilaahay ma kitaab goonihii idiin soo dejiyey? Ma dastuura inaan isla ogeynba? Ma qarankan leediin waa baaskiilada, waa meerto? Hadday hagbadii jeegaantu meerto tahay kursiga la isku wareejiyo, maxaa Garxajis u diiday inuu dhaa waa markaygii? Anigu waxaan aaminsanahay cod iyo cod la'aanba inay markayagii tahay. Dadka aaminsan baanay deegaanka yaga inaan la wareego. Inaad naga codaysaana xaq baa u leediin, inaad naga codaysaana xaq baa u leediin, laakiin galaas uulaa fadhiyi mayno, lagu hayn maayo carruurtayada galaas uulaa. Qalad weeye, xaaraan weeye. Haddaanaan saaqidiin aanu nahay, war dee madrasad malcamad qur-aan haddaanu maadiga ku saaqidno, malcamad qur-aan miyaanu weyne? Ilaa Xamar baa lagu dhigaa malcamad qur-aan, miyaanu weyne malcamad qur-aan? Waryaadha, ma adduunyada iyo akhraan u kaba la'aana? Af.
Soomaaliga nagula hadlaysaa waa maxay? Sida tanaan cod ku helin, walla jeegaamaysi baydaan deegaankayga ku maamulin, walla bahayidooraysi baydaan dhulkayga ku haysanin, walla waan kaa shubtiyo, waan kaa shubtiyo, waan kaa codeeyey, waa lagaa badiyey ayaydaan ku haysanin. Habeen waa maryaalool, habeen waa adigu tanaasul, habeen waa isku shushubasho, habeen waa City Plaza, habeen waa ururadu furan. 2024-na maxay idin liqsiinaysaan? Kiniinka aan liqayay sii sheega. Anna kii caalka iyo geelaan wadaaye, qofku cunaha u dhaafi waaye isaga iyo nasiibkiisa. Markaanu kama hadlayo campaign iyo doorasho, kama hadlayo. War deegaanka iyaga xaq baanu u leenahay inaanu kala dhex baxno. Xaq baanu u leenahay deegaanka iyaga inaanu kala dhex baxno. Waxaynu isugu nimi heshiis beeleed iyo axdi qarameed baynu isugu nimi. Qaran ma nihin, qabiilo isu tegay baynu nidhi qaran aynu ka soo saarno. Haddaad tidhaahdeen hala qaawiyo qaranka aa sheegaysaan oo qaybtiina ka qaawinaysaan, ma ogolin. Codka bixiya, cashuurtana bixiya. Qayb idinka idinka midna xisbiyada ha kala raacdo. Habar Awal hays kala qaybiso, codka ha bixiso. Haddaba maqlaysaa? Habar Jeclana hays kala qaybiso, qariibna kaahina siiyaan, inta kalena Waddani ha ku gurto. War 32 sanana qarqariidhanayseen oo nagaboosaysanayseen oo Aamina Waris iyo Siiraanya naga ammaanayeen, Salaxba 10,000 oo coda naga qaadateen. Waar ma lacag baa nagaga iibsateen? Ma Ilaahay baa noo kiin qoray? War ma dayn baa nagu lahaydeen? Wala cod baydaan naga helin. Markaa naga helayseen muxuu ahaa? Waarkaanu idin siinaynay muxuu ahaa? Nin kastoo reerkan horgala ah oo hor cararaa idinkuu idin codaynaya, maxay tahay? Ku gura sanduuqa, caadi aynu wada hadalno. Miyaa laydin taagtaagay? Sidoo laydin yidhi baha doorow, nabad ma ogolidin, wada noolaansho ma ogolidin, in laysu codeeyo ma ogolidin, in la kala codeeyo ma ogolidin, in la kala tago ma ogolidin, in dadka wax isugu jiraan ma ogolidin, cirre ma ogolidin, oo fureen ma ogolidin. Maxaa ogashiin? Sidee laydin yidhi? War miyaydaan rag ahayn? Caadi u hadlaa. Maxaa ogashiin? Kuwa xisbiyada dhukdhukuran ee dastuur idinka sheekeeya ma ogolidin, kuwa dhukdhukurana idin soo xirta ee warloodhada ma ogolidin, kuwa xisbi idiin matala suud idin xidha ma ogolidin. Maxaa ogashiin? Siduu laydin yidhi? Maanaa waalan buu yidhi, mise Cadan baa laga heesayaa? Hanuuman marka qaarkood intaan fadhiisto ayaana walle kuwa kaniya idinku Ruwanda ka soo socota ayaa idinkala kaxeeya. Siduu alla idin yidhi? Mar miyaa taagtaagantihiin? Dad baa laha u taagtaagay reer Burcaa yidhahda sidaa lagu yidhiye. Hareera haddaba maqlaysaa? Ama baadhi aynu wada leenahay inoo dhiga ama isbaabiiya. Meeshan Tutsi iyo Hutsi baa ku soo socdee, isbaabiya. Halkii reer Burco ha laydin waayo, isbaabiya. 2024 hadal yaynaan isugu imanin. Habar Jeclo isbaabiya, deegaankaagii qabo, dhuumo. Habar Wala isbaabiya. Cadhadaa la yskula kacaya, luqun baa layskaga joogsaad ka sheekeynaysaa. Wallahi dhiigga dadweynaha la jaqaya. Haddii kale miya waagaa baryaya, raaca Kulmiye, raaca Wadani, raaca annaga noo badiya sida yadii waxaan caadi ku soo celiya. Haddaba maqlaysaa? Cole cod baydaan naga helin. Wale deegaan maamushaydan baydaan naga helin. Haddaan cod idinka weyno, cadaawad aana tustaan oo tirahdaan cod idinkama helayno, annagoo na xukumayseen oo codna idin siinay, cashuurna idin siinay, haddaad tidhahdaan wale na barya, waxaan ku barya 32 sanaanu ku siinaynay, miyaad na dawarsanayso? Daasad baad sidatay. Waar miyaad dawarsanayso? Qarafaysi baad ahayd adoo indhax faja kula miyaad noo timi? Waar masiire ayaa na dawarsanayey? Namaydaan dawarsana, cod bixiyaa tidhahdeen. Dimuqraadiyad baynu xisbiyeynu nahay. Shukri Baandaraa tiri Xaaji Saalax ceel baa inta loo qoday. Reer Gabdoon baa yidhi Kulmiyaanu nahay, qaar baa yidhi Abubakar Muuse aanu nahay. Waryaara, maxaa naga dirtaan? Walaala codna siiya, idin odhan mayna walaalayaal wax isugu keen jiraan. Haddii kale ina kala kaxeeya. Yalla, mana Rashiid mana Rasaaq, dadka kale rooti miya? Abgaal, caqliga Abgaal baa Garxajis laga waaye. Waar ma caqliga Abgaal baa Garxajis laga waaya? Baa ii doro. Marna Samaale, marna Kaahin, marna Muuse, marna Xaashi, marna ka kale. War 2024 kursiga annagaa le, waa marka yagii. Maaha markii Hotel Mansoor, maaha markii City Plaza, maaha markii 54, maaha markii maryaaloolaysiga, maaha markii waxa weeye ka kale. Intaas oo mar baanu liqnay. Liqa marka iyaga annagaa le, annagaa le, cod iyo cod la'aanba. 2024 codka annagaa le ee qurxiyo, naga qurxiyo, qarankana qurxiya, ku gura codka. Laakiin waa marka yagii, liqa midhkaa. 2024 doorasho sugi mayna, waxaanu sugaynaa inaan caleema saartaan oo caafimaadka idinku aa wax yeesheen aad daweysaan baanu idin leenahay.
Yaynaan iskula dhicin caafimaad darro. Idinkuna caafimaad darra 32 sano wadeen, anana caaw waanu xanuunsanay oo caafimaad darradu noo timi. Jamhuuriyadda waalwaalan wixii ka dhalanaya waa garanaysaa, maqlaysaa? Codeeye idinkana intaasaan idin lahay, shuruud la-aan ku codeeya. Waa marka yagi markii Siilaanyo hagbaddaanu qaadanay waanu liqna, markii Muuse hagbaddaanu qaadanay waanu liqna. Mararaydaan dadba wax ku darsanoo gooni u qaadateen baa qaranka sheegaysaan ku dhex yeelateen. Maxaa diiday marka yaga? Sidee kelmaddaasi xasaasi idinku noqotaa? Markii Cigaal baanu aragnay, oo markii Muuseaanu aragnay, oo markii Siiraanyaanu aragnay, oo mar laba maroo qorshayseen baanu iminka daawanay City Plaza oo tiraan waan Soomaaliya ka ahayd. Haddaba annagu marka iyagu ma qiyaamuhu yaallaa? Maya weeye. Waa maanta, waa 2024. Haddii la waayana mar badan kama lihin. Garoon aanu leen aanu ku ciyaarnaanu samaysanaynaa. Khalli walli ciyaartaa idinkaa iskale. Soo intaasina caadi maaha. Waa war cad oo kaleera, maalinteedana dib laysugu soo noqon doonaa. Wixii shalay dalka ka dhacay in badan baan ka hadlayo on ka digay, taana maalinteeda laysugu soo noqon doonaa. War wada noolaansho iyo kala noolaansho midun keena. Dalkana waanu leenahay. 32 sano haddaanaan mar ku lahayn, murmi mayno mar dambe. 32 sano Siyaad Barre khaatiyaan lagaga istaagay. Saakana annagaa idinka khaatiyaan idinkaga taagan iyo jamhuuriyadda la sheegayo. 32 sano way dhammaatay. Saaka dal burbursan iyo dhaqaalo burbursan iyo military burbursan iyadiyo qaawan inaynu ku wada hadalnaa ceeb weeye. Tii oo burbursan oo kudaafad noqotay inaynu ku wada hadalnaa oo gacantiina ku burburtay inaynu ku wada hadalnaa qalad weeye. Soo maqlamaysaa? Ina kala kaxeeya ama kursiga banneeya. Taana intaasaan leeyahay. Bahayidoor waan idiin fura. Bahayidoorna xaq bay u leeyihin qadka telefoonka inay soo galaan oo waadoodii da imika iyagoo maqiiqan. Oo maqasab baa cod ku doonaysaan, oo maqasab baad doonaysaan jeegaan laba reer oo isxulafaystay inay nagu xukuntaan oo midba mar yeesho? Maqasab baa ku doonaysaan oo qasab baa nagu haysataan? Maya, waa xeelad. Dee Hawiye iyo Abgaal inay Xamar xukumaan oo ay harge wixiiba Xamar ku qaybsadaan waa xeelad. Maxaad ku diidaysaa marna Rashiid marna Rasaaq? Maxaad uga timi Xamar? Waa xeelad bay hayde. Habeenna Abgaal inuu qabto, habeenna Majeerteen qabto, dalkana Xamar la dhiso, xeelad bay hayde. Maxaad uga soo carartay xeeladda? Ile laguma dilin, laguma buraynin, xeelad bay ahayd. Maxaad uga cabanaysaa Xamar? Xeelad buu Siyaad Barre dalka ku qabsaday iyo xukun military. Maxaad xeeladaa ku diidaysaa iyo siyaasad? Maad markaaga dalka inqilaabtid? Maad markaaga maad siyaasad soo dhistid? Miyaad Majeerteen iyo Hawiye kale dhex gashid? Miyaad kursiga xukumatid? Maxaad Xamar uga soo cararta? Inaad daawado noqoto waa doodaadii. Inaad Hawiye iyo Daarooda kursi isu bedbedelaya daawado ka noqoto ayaad Xamar uga soo cararta. Waad maqlaysaa? Haddaad in badani weydiinayso xeelad keen, waan keenaya. 2024 baan xeelad keenaya. Haddaad leedahay dadka wax weydiiso, dad aan wax weydiisanaya ma jirta. Waa xaqayga dastuuriga dalka inaan mar xukumo. Nina deegaankiisa xukunkiisa cid ma weydiisto. Haddaad leedahay kaaga i weydii, kumaba weydiinaya. Kaaga haysaana kaygaan haysanaya. Waa kaleer wey. Maqlaysaa? Markaa Garxajis kale doorasho, doorasho, war doorasho maaha. Dalkan marka iyaga inaan xukunno xaq baanu leen. Haddii kale ina kala kaxeeya. Hadal kaloo meesha yaallaa ma jirte. Wax kale oo meesha yaallaa oo aynu ku xiiqaynaa ma jirto. Kursiga intaasoo qofi u dhimatayna ha moodinayn carruurtaydu bilaash ku dhimatay. They are not in vain. Maaha malaayiin in loo xidhxidhay. They are not in vain. Kumanaan inay xanuusteen, they are not in vain. Haddaba maqlaysaa? Cire iyo tuuta inuu xidho oo Caddo Guda hogaamiyo gala dagaalka yidhaahdo waa qodobka la sugayo oo ay qasabtay. Buur maaha, bartanka magaalada Hargeysaanu ka leenay microphone intaanu qaadano, iska eega ka baxa deegaanka. Maaha inaanu weerar ku naydaan karay bariishka inaanu ka tallowno, reera soo layno maaha. Maaha gaadhi reer leeya inaanu qabsanno. Waa nooga baxa deegaanka iyaga. Waa hadal cad. Wallaan idinku dhaarto, bilaan idinku dhaartee, qodobada iyo heshiiska hadday wax ka khaldamaan deegaanka nooga baxaan idin leenay. War Soomaaliya ima gardarra nooga baxa deegaanka ma ceebba? Maya wey, waa hadal cad. Xaq baanu u leenay. Ninkii yidhaa awood iyo qasab baan ku joogayaana loo joogay. Maantana inay shaqayn weyda waynu aragnay, berrina shaqayn mayso. Waa caqli darro, waa maskax darro in la yidhaha ha la iskhasbo oo ha la isbuquujiyo, waa la isku tijaabiyo.
Ama Garxajis ha noqoto qodobadii ay lahaayeen, ama Bahayidoor qodobadii ay lahaayeen ha noqotee, ma cid baa doodaa ka qabtaa? May wey. Waanaan idiin fura line-ka telefoonka haddii qof su-aal ka qabo, ciday doonta ha noqoto. Heshiiska odayaashaydana waa la qaato, horaa loo qaato. Kaasi waa ku shaqaynaya daaha dabadiisa, dhammaan ka wada shaqaynaya oo Garxajisweyne isku waafaqay in qodobadaa la hirgelinayo oo la wada dhameeyey. Arrinkaasina waa raynu isku waafaqnay, daryeelka dayactirka dhallinyaradeenna buurta saaran iyo ciidamada halkaa jooga. Taasina waa xaq dastuuriyo beesha lagu leeyo, waajiba on Liibaan habeen iyo maalin ka seexan, wax kalena kama shaqeeya imka, qoraalkooda, baahiyahooda, baramalkooda iyo xalintooda. Arrinta kalena odayaashina waa wadaan, qof kasta oo caqli iyo garaadlina waa wadaan in arrintaa dee la waafajiyo heshiiska aynu qaadanay. Waana nihayad kaba dambayso, bariya galbeedba Garxajisweyne wada qaatay. Qofkii aan ogeyni waa halkiisa, laakiin majority-gu waa la socotaa oo waa waaqac iyo reality taalla. Waana inoo wanaagsantay inaynu colaad la wada leeyahna wada qaadano, nabad aynu ku midaysanayna wada qaadano, mid walibana waktigeeda ay timaado. Wixii laga fursan waayo, sidii tiim dee maalintii dhaweytooloo kale, aynu dhammaantiin bedel iyo dibadba dee runtii waafaqaynoo keentay. Mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo iga dhegaysanaysaan, dhammaantiin aad iyo aad baan u salaamaya beelweynta Garxajis. Waxaan leeyahay diyaar waxa weeye daryeelidda ciidankeenna karaamada iyo haybadda iyo sharafta leh, qof waloo innaga inaga mida waa waajib. Haddaba maqlaysaan, processku wuu socdaa, waqtiyuu qaadanayaa, timekeeduu leeyahay. Waxa caawiya berito la iska soo degayaa ma jirto. Waa dad kala wada duwan, waa gaasdhagool aan is aqoonin, waa dadkii deegaanka, waa ciidamo kala duwan oo meela ka kala yimi, waa intaasoo dhalinyara oo dhiboy oo tababaranaya oo kala ajando duwan, waa qaar kale oo dhex qaadaya, waa kii xanaaqsanaa, waa kii dabeecadda adkaa, waa kii qoslaayey, waa qaar culimaa, waa kumanaan, 5000 iyo dheeraad bay afka la galeen dadka haddii aad isu wada geyso noocyadooda. Marka intaasoo arwaax oo kala nooca, waktiga la kala habaynayo, barnaamijka la kala habaynayo iyo timekay qaadanayso, waa arrin aad garanaysaa, waana tu u taallaa dee dhammaantiin qaabkii aynu wada geli lahayn. Waa layna khiyaamaynayaa, who cares? Buur baa laga soo degaya, who cares? Banaanka ayuu caddaguday Hargeysa isagoo taagan leeyahay gala dagaalka khasabta oo garanaysaan caqliga idinkuna inaad joogtaan. Haddaa maqlaysaan, warlordkiina waa haysataa, haddaba wadna wareen iyo of wareenna waa haysataa. Haddaa maqlaysaan, warlordkii dhukurnaana waa haysataan oo de waa garanaysaan. Hebel Yalaxow soo mu ahayn? Yalaxowna waa haysataana, waa idin hortaagay. Muxuu ahaa odaygii la oran jiray? Muxuu ahaa kiindhaadka ahaa? Kiina wuu joogaa, fajiilihii fajiyada soo xulxuli jiray. Adiguna waad joogtaa. Mudaharaadka laga yaabo oo la yidhaha ilaa iyo xilligan ay saldhigyadii qabsanayaan oo 20 jiro. Burcaad joogtaa, Hargeysaad joogtaa, Cerigaabaad joogtaa. Inantii sabaayadda dubi jirtay ee 60-ka midh ee sabaayada per second, secondkiiba midh sabaayadda soo tuuraysayna waa joogtaa. Haddaa maqlaysaa, dadkii jeebka macaanaana waa joogaa. Shan gobolla waynu joognaa, laandheerana waynu nahay, bad iyo berri iyo bannaan innagaa leh. Baaruudda mar bay ka wada bilaabanaysa. Ciddiina qalindaartana waynu qalindaaraynaa. Salaam calaykum, calaykum wasalaam bay dhartaa. Colaad waynu naqaanaa, nabadna waynu naqaanaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda iga dhegeysanaysaan. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Waa Detective Sayid Diibaan Samatalis oo idin leh galab wanaagsan. Barnaamijyada dambeyn isugu soo noqonaynaa. Salaadii bay taagana.